Waxaadan haysan, waxaad maanta haysatay doonayna inaad sii haysato. Isfahmina. Weligeeda gabar lasoo guursaday lasii guursan jira. Khadiija calayhi salaam iyadoo garoobu Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam guursada. Waxaas yaan lagugu soo dulmarin saaxiib, reerkaaga dhaqo, gabadhaada dhabarka saaro, la carar, meesha cadow baa jooga. Meesha ragga wasaayana daah baa la saarayaa, gabadha yar oo qalad laga galana saa baa loo wareejinaya. Waa qalad, that's big one, qalad weeyaan. Maxaa kugu habboon marka? Dadkanba inaad warkooda u gaabisid. Lifeka ayaga kulama soo korooyin. Dadka meesha kuu kala kicinayo oo 20,000 ee ku daawanaysa ayaga maaha, rashkaa la hadlaya. Dadka ku daawanaya ayaga maaha. Maxay kaa goyn karaan marka haddaad ka aamustid? Ka waran dantaada iska wadatid, like xaraabadaada iyo adduunkaada iska dhex gashid, ayaga dhan baad ka aamustid? Because waxaa ogaaday wax walbo run ah haddii laga aamuso inay dhimanayaan. Tanna waad ka aamusaysaa saaxib, ilaa waxba kuguma jiraan qodqod iyo inta ka baxday iyo nin kala caay iyo dadkoos dhaladaanaan iska dhex caynaya, dhiig unbaa kugu karaya maahane xag inta la istaaga lisma feeriyo. Saaxib rishko aqoontaa kuuma leeyahay, laakiin saaxib nin raga aad tahay, go'aan qaado, dadkan ka dhex bax, iskaga gaabso, dhegtaan geli, dhegta kale ka bixi. Because dadkan dad wax ay wanaag ugu jiraan maaha. Soomaali dad ay wanaag wax ugu jiraan maaha. Adiga barnaamij lagaa dhex sameynaya, adiga gabadha haddaa isku dhacdaan beri haddana caydiina in loo soo fariisto laga hadlo. Gabadhaada kuu baahan saacaddan la joogo, break qaado oo banaanka aada, soo sheekaysta. Idinka waxaa leedihiin waa la iska keeni warqad dheer baa la ila soo baxayaa, idinkana dhab waad ku dhegeysaan ogta. Alla maxaa been dad loogu sheekeeyay. How is that? How is that? Is noloshaada sii Dhaqane, waa kasii soconaya waxaan. Foosto foosto silka hooyadiina fuusta ah. Raggiina waa jeceshihiin qaniisiinta iyo waxay ahaadaanba waa idin arka, waa idin arka, laakiin gabadhan faraha ka qaada. Raggi saa u dadaboosheen, gabadhan u dadaboolo xaaladee. Hal mar baa daah gees ka gees inta qabsateen raggiina dabada ka saarteene, gabadhaana faraha ka qaada walaalayaal. Qof yar dumar ah kuna dhehayso ragga isoo guursadaa wax iga haleeya. Warkaas war lasii qaad qaada maba ahaba. Idinka dadkii oo ceebta ka xishoon jira somatiin mise logiga dhanba warniyo. Dadka markaan yaryareen mi waxaan dhihi jirnay fanaan hebel jalaazu iska soo dhigaa markuu stage soo koraayo. Waa taqaaneen fanaaniinta qaarkood, laakiin markuu stage soo koraayo dhacu iska soo dhigaa. Elele waaba waa generational been la isku sheego, waa saas. Ninka runta sheega hadda waa jacuzzi, waa cabsan yahay. No, there's no tea ee gabadhan waa laga qaldan yahay hataaba leeyahayba. Ragga gabadhan videogeeda wareejinayo Ninkii gabar videogeeda wareejinaya, walaalayaal oo maskaxdiina xagga jirtaa. Ninka video oo maaragtay raadinayo video galma ah, ninka daawanayo, hal wax baan idin sheegaya: ninkaas ha loo fiirsado. Video galma marka daawanaysid, nin guskiisna waa daawanaysaa. Dhalinyaro, waxaan porn baa maskaxdii inka degtay, waana wax lagu halaagtamo. Halaag waa haddaad gabar daawanaysid, nin waa daawanaysaa, meesha waa ku jirtaa, nin kale alaabtiisa fiirinaysaa. Hebel ha hebelaayo iyo hebel waa lasoo qarxiyey. Ha macnaha waxay ka dhigan tahay ha hebel guskiisa inaan arkaan rabaa, video yahay hebelaayo. Does it make sense? Like ninkin wixiis waa arkaysaa marka. Like haddii laisqujqujeynayo, qujada labada meel waa arkaysaa. And so qujayntaas kugu badanayso maskaxdii, waxaa kaa dhimanayo testosteronska kaa dhimanayo, daciifaa noqonayo. Nin naag jukeynaya daawanaya, waa daawanaya cabaar saa u wadid, marka dambe adaa naagta isku malaynaysid. You get it? Like waxaan waa laga soo shaqeeyey. Dagaalka labaad ee adduunka wuxuu u dhacay waxyaabahana ka mid ahaa pornkan aad daawanaysin. Iska daa, maskaxda way dhimatay. Nin kaloo naag kale riixaya daawanaya, adiga marka daawadaa kusoo baxay, like ragnimadaada hoosay aadaysaa. Si lama raadinaysin adduunka rag dadka waa tegay, dadka adduunka la kala teg. Hadda isweydii dadka qurbaha soo aado, fanaaniinta waxaa dhihi jirna, fanaaniinta maxaa markay qurbaha aadaan ay u gaabsadaan? Nin clock ku shaqeynayo oo time to time ku shaqeynayo waqti kuuma helaayo oo kusoo heeso amaba uu barnaamijyadii hore uu ku qabto. Real life buu sameynaya. Kuwaad arkaysaan kuuma shaqaystayaal waa inta soo kaco dhahay, "Yow, qadadii ah maanta waa ii gambisay, maxaa ii soo wici waay?" Runtaas ku sheegno, waxyaabahan dadka effect gareeyaan. Gabadhan aad videogeeda raadinaysaan, wallaahi hase waxba kuusoo kordhinayn. Haddaad runta ka gabanaysaan, soo ma waaba diideen run, waaba diideene. Gaabiyay waayahay, maskaxda soo dhisa xoogaa, banaanka aada soo socda, qoraxda ay kusoo dhacda. Wallaahi ragaa rag aheena aa meesha kasoo batay, mana isfahmayaan. Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Testosterone. Testosterone af Soomaaliya igu soo qor qabta. Wallaahi maari daas waxyaabaha iga yaabiyay kamid tahay waxaas. Ma dareenka ragnimada maaha, hormoonka hormone caadi waa hormone, wuxuu noqon karaa waa testosterone, waa xaniinyo maahan testosterone, xaniinyo. Ha hormoonka ragnimada les intaas kaasaan ka haysanaa ama shahwada. Waxyaabahan galmada markaad daawatid oo kugu badbataan, ragnimadaada hoos bay u dhacaysaa. Like saa u sheega xataa ma garanayo. War naagaa kusoo baxoosiin, feminist baad noqoteen kulligii, feminine energy baa leedihin. Like waa dhudhuubateen. Gymka tag, gacantaada hadday qabsamayso oo 20 jir aad tahay, waa laqmatay. Maxaa la dhahay? Yaa la soo qarxiyey? See la dhahay? Howl ma noqoto.